Haddaad arki jirteen ama aad aragteen Korneel Xaadoole oo ah korneel ciidamada qalabka sido, haddaad aragteen Korneel Xaadoole oo maanta ah xildhibaan, waxaan idin wadaagi doonaa dhaawaca culus ee qarankan ka soo gaaray Korneel Xaadoole, dhaawaca culus ee u gaaray difaaca qaranka. Korneel Xaadoole oo yar rasaasna ka halaysa isagoo kabtan ka tirsan ciidamada xoogga dalka ah, weriye caddaana waraysanayo ayaan idinla wadaagi doonaa maantay. Muuqaal aysan in badan dadku arkin. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad like saarto si uu dad badan u gaaro, share garayso muuqaalka, fikirkaadana qaybta hoose nagula wadaagto. Waxaan idin kala bixi doonaa Korneel Xaadoole iyo 2010.
This 30-year-old has been fighting against Al Shabaab for 3 years. The lack of pay and poor living conditions he's put up with means he's pessimistic about the future. He's already been shot four times, twice in the leg and twice in the abdomen.
Shooting here and sleeping here. How long have we been fighting? How long have we been working for TFG Army? Long time.
During the holy month of Ramadan, Somali government soldiers abandoned several of their positions. Some
Waxaad aragteen isagoo dhaawaca, qaranka dartiisna u dhaawacmay. Ninka aad arkayseenoo caatada ahaayoo muluqa ahaa wuxuu ahaa Korneel halgamaa Cismaan Maxamuud Xaadoole, xildhibaankii shalay beesha Galmaax Yoonis ku dooratay magaalada Jowhar. Haddii ruux mudan yahay xil, hadduu ruux mudnaa in lagu abaalmariyo xildhibaannimo ama matalaad bulsho, isagoo ahaa runtii. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha degmada Balcad. Waad ogeedeen siduu deegaanka uga shaqeeyey. Maantana waxaad u doorateen xildhibaan, waad abaalmariseen. Beel goba oo xariira oo hal cod uusan ka khasaaran ayaad tihiin. Markanna waxaan idila wadaagi doonaa badbaadintii qarankan uu u soo galay. Cismaan oo ku dhaawacmay, waad aragteen, difaaca hore iyo dagaalkii 2010 ka dhacay Muqdisho ee xoreynteedii. Haddana waxaan idila wadaagi doonaa Cismaan Xaadoole oo horkacaya ciidamadii difaaca qaranka ee loogu magac daro Badbaado Qaran, kuwaasoo hujuumka la kala hortegay nidaamkii keligii talis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nidaamkii dhacay, raggii kala hortegay xabadda ee isku dhigay oo halyeeyadii ciidamadiisa ahaa qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmeen. Qarankan maaragtay dhibtuu u soo maray Cismaan Xaadoole, ila daawada isagoo fariin kooban uga dirayo difaaca hore ee Marimnaayo. Madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu la hadlayaa markaan. Ila daawo.
Walaalkeena oo maxay ahayd Farmaajo, waxaan leeyahay madaxweyne, waa soo shaqaysay, waa kuwa hambaleyha. Meesha ay hadda joogto maalka sii duwan haddaa u waddo. Hadda warkayga waxaad u qabtaa dadkaan oo idaacadaha ka warwarramee meeshay kula aaddaa dadkay tartiibka ha iska waalin, si degan ku soco geed, si degan, si degan. Hadday qof iska qaadan karto, waxaan kuu sheegaa, hadday qof iska qaadan karto madaxweynaha amba la masra ku daran karto, amba xataa biri ku daran karto, wallaahi billahi inaan Maraykan xataa kasoo kacelayn oo soo haweysan lahayn raggana horta hala qaadan lahay. Halaasaan kuu sheega, horta hala.
Markii la doortay Cismaan Xaadoole, xaalku sidan ayuu isku beddelay magaalada Muqdisho. Ku inta qorbaha ka imaadaan xildhibaan soo raadsadaan, dadka iyagoo waddankan kaba soo shaqeynaya xildhibaan soo raadsadaan, laakiin isaga dhiiggiisiya u daatay, xinjirihiisiya u qubtay. Waad aragteen xabadda meeshay uga taallo, sidii weriyo hadda maaragtay nala wadaagaya, weriye caddaana waaye. Muuqaalkaas sidaad ku aragteen, hadduu ruux mudnaa in mas-uuliyad la saaro isagoo ahaa. Waxaan leeyahay Allaha la garab galo Cismaan Xaadoole iyo reerka uu ka dhashaba. Waxaan leeyahay guuli gobonimo, Allaha idin ciseeyo. Waad sharafteen haliyeygaas, wuu u qalmay, wuu u soo halgamay dalkan, wuu u soo naafoobay, wuu u soo dhibaatoobay. Maantay wuxuu heerkii uu mudnaa ayaad gaarsiiseen. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin.